Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka hadaad naga daawanaysan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday maxaabiistii Somaliland, isagoo ku booqday xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, isagoo u kuurgalay yaa maxaabiistaas xaaladda ay ku sugan yihiin, isagoo la kulmay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yagoolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay maxaabiistan sida ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan karaayo ha laysku weydaarsado. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Maxaabiista Laascanood ku xidhan waxay u baahan yihiin xoriyadoodii. Maxaabiista ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Burcaba iyaguna waxay u baahan yihiin xoriyadoodii ayay u baahan yihiin. War maxaabiistan sida ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan karaayo ha laysku weydaarsado. Haddaba maxaa dhex maray yaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan? Genaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa ku dhegan Firdhiye ayaa ku dhegan. Sababta lagu yeedhay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood waxa weeyaan sidii mar kale Laascanood looga hurin lahaa colaad. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay maxaabiistan aynu ka shaqayno sidii laysku weydaarsan lahaa. Waynu ogeen 25 maxaabiisa in loo qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho, markii dambena ay kasoo degeen xaggan iyo magaalada Hargeysa. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kaluu qorsheynaya in 25 maxaabiisa uu sii kaxeeyo, deedna 25-ka maxaabiiska magaalada Muqdisho la geeyo, dabadeedna marka dambe ay kasoo degaan magaalada Hargeysa sidii mar hore dhacday. Haddaba 25-ka maxaabiista yaa ee uu qorsheeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Firdhiye ma u ogolaaday? Firdhiye waa uu ogolaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama Firdhiye culaysyo ay saaran yihiin. Sababtuu u yimid magaalada Laascanood Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa weeyaan sidii culayska saaran Firdhiye uga kala dejin lahaa, nafis siyaasadeedna Firdhiye uu dareemi lahaa, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey xildhibaano muhiimi ay kasoo goosteen magaalada Laascanood iskuna soo dhiibeen Somaliland. Firdhiye walaac xoogan waxa uu ka qabaa sida ay Somaliland usoo dhex gashay magaalada Laascanood. Firdhiye waxa uu taagan yahay Somaliland farabaas ayay nagu haystaa. Somaliland markan dagaal may qaadin, markan Somaliland maskax iyo baytatiko ayay adeegsatay. Magaaladii Laascanood ahayd Somaliland toos ayay uga dhex toostay. Maamulkii yaraa qacan kurmiska ahaa ee laga sameeyey magaalada Laascanood, Firdhiye waxa uu qaadayaa waa la kala shakiyey. Inna Somaliland bay taabacsan tahay, inna Soomaaliya ayay taabacsan tahay. Oo magaaladii Laascanood ahayd yaa waxaa ku loolamaya Soomaaliya iyo Somaliland baa ku loolamaya. Somaliland xoog iyo xeelad iyo maskax iyo dhaqaalaba magaalada Laascanood way gelisay. Markan Laascanood Somaliland dagaal ku qaadi mayso, markan qayb qayb bay doonaysaa Somaliland inay u kala dhigdhigto magaalada Laascanood, kolba intii muhiima in laga soo furo, ilaa aakhirka Firdhiya keligii uu kusoo hadhayo. Maamulka yaree qacan kurmiskaa ee waali bari yaa maamul ma waxaa noqda magaalada yaree Laascanood iyo tuulada yare xumee Buuhoodle miyaa maamul noqda? Dhagaxii hore uu dhagax dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weli magaalada Laascanood wuu yaalla, cidi kamay qaadin. Iminkana sawir beena ayuu kula gelayaa magaalada Laascanood. 25 maxaabiisa ayuu iminkana uu sii qorshaystay inuu horey usii kaxaysto. Firdhiye ma uu diidin maxaabiistaas, Xamse Cabdi Barre uu ku wareejinayaa, farta ayuu ka saaraya. Markaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu taagan yahay maxaabiistani yaanay idin sii kala xidhnaan, war dadkani ehelkoogii iyo caruurtoodii ayay rabaan. Maxaabiist baa Dhulbahanto ka xidhan, maxaabiista Dhulbahanto ka xidhan iyaguna waxay rabaan xorriyaddooda inay helaan. Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay in maxaabiistan Sidii laysku weydaarsan karaayo laysku weydaarsado. Somaliland wax shuruuda maxaabiistan ay gacanta ay ku hayso wax shuruuda kumay xidhin, balse taa Dhulbahanta shuruud ayay ku xidhay, iyagoo le saraakiishii ciidanka qaranka ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabtay ay leeyihiin maxkamad baanu soo saaraynaa. Kaasi horta waa been. Haddii ay kaga dhaweeyaanna kuwa iyaga laga hayo yaa ayuun baan annaguna horta aanu maxkamadda aanu soo saaraynaa. Marka Firdhiye culaysyo badan iyo mawjadihii Somaliland ayaa horta sidaas u qaaday. Ninkii Firdhiyaa kolba qayb baa laga soo furaya. Somaliland shaxda way fahantay. Laascanood qori dambe ku ridi mayno, qof dambe labada dhinac bay naga dhiman maayo, yaa dhaqaalay nagaga bixi maayo, baytaadka markay nagaga baxaysaa maskaxa qayb qaybun baynu furfuraynaa. Maantana qaybtaa kasoo go, maantana qaybtaa kasoo go, qaybtan keen. Shacabkuna iyagunbaa imanaya, shacabku iyagunbaa horta imanaya. Shacabka Laascanood markii hore waa la khalday, iminkana waa la khalday. Beentii Xasan Sheekh waxaa habeen iyo maalin ka dherginaya Firdhiya dadkan shacabka. Dadkan shacabkii nolol kuma haystaan magaalada Laascanood. Dadkan shacabkii waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Dadkan maciishadii baa cirka ku maraysa, wax walba waa lagu qaaligareeyey. Magaalada Laascanood waa saddex buurood ayay dadkani ay goodoon ay ku yihiin, yaa iyagoo saddexdaa buurood goodoonka ku ah ayay dadkan haddana habeen iyo maalin been lagu akrinaya, oo ninkii Firdhiye madax barar been uu ku akrinaya. War maamulkan waali bari sii shiiqayn maayee, Firdhiye waxaanu ku leenahay war qarankaaga kaalay u shaqee, sidaad markii horeba qaranka aada ugu shaqayn jirtay kaalay ugu shaqee baanu ku leenahay. Firdhiyow, qacmo furan bay Somaliland kugu soo dhaweynaysaa, roog cas baa lagu dhigayaa, barsaabka gobolka Sool baa lagaa dhigayaa, kaalay baanu ku leenahay. Somaliland wax ku dhaamaa heli maysid. Soomaalida waxay ku maamaada baabacdaa timi may ka soo bixi, waa maya soo maha. Aakhirka waxaynu arkaynaa Firdhiya oo kusoo biyo shubtay Somaliland, runtuna hortiisa hor timid. Firdhiyeemka been yar ayaa lagu maaweylinaya. Bal waxaan idiin hayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta xabsiga Laascanood ku booqday maxaabiistii Somaliland, la kulmay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinka arkaya waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xabsiga Laascanood ku booqday maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xabsiga Laascanood kula kulmay yaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu taagan yahay maxaabiistan sida ugu maaquulsan ee laysku weydaarsan karaayo ha laysku weydaarsado. Maxaabiistani xorriyadoodii ayay rabaan. Kuwaa ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa iyo Burcaba iyaguna waxay rabaan xorriyadoodii. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Somaliland dhankeeda wax shuruuda kumay xidhin maxaabiistan, balse Firdhiye shuruud ayuu ku xidhay maxaabiistan. Haddaba maxaa ka jira 25-ka maxaabiis ee gacanta loo geliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaxaynayo, uu kana dejinayo xagga iyo magaalada Muqdisho, marka dambena ay kasoo degayaan maxaabiistaasi magaalada Hargeysa sidii markii hore dhacday? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu taagaya 25 maxaabiisa ayaan idinka codsaday, 25-ka maxaabiisa igu dara. Dhulbahanta way kusoo dareen. Somaliland dhankeeda diyaar waxay u tahay kolba intii la soo daayo horta inay sii dayso. Maxaabiistan xorriyadoodii bay rabaan. Maxaabiis baa Dhulbahanta ka xidhan, annagana maxaabiis baa naga xidhan. War maxaabiistan sida ugu maaquulsan aynu isku weydaarsan karayno Aynu isku weydaarsano maxaabiistan 3 sano ayn kala haysana. Haddaynu sidan usii kala haysano, wax alii waxay noo soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Markaa maxaabiistan, walaalayaalow, sida ugu macquulsan ee aynu isku weydaarsan karayno aynu isku weydaarsano, waayo maxaabiistan annaga noo xidhan waxay u baahan yihiin xorriyadoodii ayay rabaan. Kuwa idinka idin xidhaanna waxay rabaan xorriyadoodii. Markaa sida ugu macquulsan ee laisku weydaarsan karayo maxaabiistan ha laisku weydaarsado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.